Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan waxaa ka mid noqon doona Somaliland oo la ogaaday inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaada magaalada Laascanood, ciidamada SSC oo hareerayay xerada Gooja Cadda iyo meelo badan oo ciidamada Somaliland ay kaga sugnaayeen duleedka magaalada Laascanood, Somaliland oo la sheegay inay ka fakaraysa meelaha ay marsta dhaawacyada iyo saadka kadib markii wadada dheer ee isku xidhay magaalooyinka Burco iyo Laascanood ciidamada SSC ay kaga fureen furimo hordhe. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo digniintii ugu cuslayd hawada u mariyay mucaaradka maamul goboleedka Puntland, sheegana inay dhacayso doorashada 25-ka bishan ka dhacaysa deegaana ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Howlgallo culculus oo ka soconaya deegaano ka tirsan Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe oo Al-Shabaab looga saaraya meelaha ay kaga sugan yihiin, iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer ka jeediyey shirka Jaamacadda Carabta ka soconaya dalka Sacuudiga. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordhayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Ayna ku bilaabanay, Somaliland ayaa la ogaaday inay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaata magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xooga la helay ayaa waxa ay sheegayaan in Somaliland maalmihii ugu dambeeyey, saacadihii lasoo dhaafay, ee ciidankii ugu tirada badnaa ay keentay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Xoga la helay ayaa waxa ay sheegayaan in ciidan aada u tiro badan oo ka tirsan Somaliland maalmihii ugu dambeeyey lagu soo daabulayay jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood, iyadoo la sheegay Somaliland inay ka fakarayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaata magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay in Somaliland ay doonayso in weerarka ugu culus ay kusoo qaado dhinaca bariga ee magaalada Laascaanood, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen, gaar ahaan aagga loo yaqaano Maraaga, iyada oo la sheegayo in ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan Somaliland oo hub culus wataa inay maalmihii ugu dambeeyey ama saacadii lasoo dhaafay halkaas kusoo daabulasay. Dagaalkii maalmo ka hor dhacay kadib ayay Somaliland go'aansatay in ciidan aad u tiro badan ay keentay duleedka magaalada Laascaanood, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Waxaana intaasi kabacdi ay sheegayaan in Somaliland ay doonaysa in dhowr weerar magaalada Laascaanood ay kusoo qaado. Xogta la helaya waxay sheegaysaa in Somaliland ay weerarada ugu culus kaga soo qaado dhinaca galbeedka, bariga iyo weliba dhinaca waqooyiga, iyadoo dhinaca kale ee barigana Laascaanood ay doonaysa in weeraradii ugu cuslaa ay kasoo qaado, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Shaxda ay dejiyeen ciidamada Somaliland ayaa waxaa la ogaaday in Somaliland ay doonayso in weeraradii ugu cuslaa ay kusoo qaado magaalada. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa la sheegay in dhowaan uu iskugu yeeray talisyada ciidamada militariga Somaliland oo uu sheegay in weeraradii ugu cuslaa ay ku qaadaan magaalada Laascaanood. Xogtan ayaa waxaa ka war helay ciidamada xoogga SSC, iyaga oo u diyaar garoobay weerar kastoo ka yimaada Somaliland, sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Wararka ayaa intaas waxay ku dareen ciidan aad u tiro badan oo ka tirsan xoogga SSC ay isu diyaariyeen in ay ku qaadaan weeraro xerada Gooja Cadday ee meel ay ka sugan yihiin ciidamada Somaliland duleedka magaalada Laascaanood. Warar aanu helaya waxay noo xaqiijiyeen in xerada Gooja Cadday iyo meelaha ciidamada Somaliland ay kaga sugan yihiin duleedka magaalada Laascaanood in ciidamada deegaanka SSC ay ku hareereysan yihiin, iyada oo la sheegayo in hadda ciidamada Somaliland ay ku sugan duleedka magaalada Laascaanood godoon ay ku jiraan, kadib markii dhinaca waqooyi iyo dhinaca bariga ciidamada deegaanka SSC ay ka kulaalayaan xerada Gooja Cadday iyo duleedka magaalada Laascaanood oo ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Ciidankii ugu tirada badnaa oo ka tirsan ciidamada Soomaali, ciidankii ugu tirada badnaa oo ka tirsan xoogga SSC ayaa la sheegay inay godoomiyeen meelo badan oo ka tirsan ciidamada Somaliland ee ku sugan xerada Gooja Cadde, sida la xogaal ay noo xaqiijiyeen. Somaliland ayaa la sheegay inay ka fakarayso meelo ay marsato dhaawacyada iyo saadka kadib markii wadada dheer ee isku xidhay magaalooyinka Burco iyo weliba Laascaanood ciidamada deegaanka SSC ay ka fureen furimo horle ciidamada Somaliland. Xogaha la helay waxay sheegayaan in Somaliland hadda ay banaysanayso wadooyinka dhaawac iyo weliba saadka ciidamada Somaliland ee kusugan duulaadka magaalada Laascaanood. Ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan SSC ayaa wadada dheer ee isku xidha magaalooyinka, ciidamada deegaanka SSC ayaa wadada dheer ee laamiga waxay ku daadiyeen ciidan aad u tiro badan, iyada oo buuraha waaweyn ciidamada deegaanku ay saaran yihiin isticmaalaya. Ciidan aad u tiro badan ayaa la sheegay inay ku daadsan yihiin deegaanada u dhowdhow Tulasamaka, Biyogoori iyo deegaano kale. Waxaana la sheegaya ciidamada Somaliland inay ku adkaatay wadadaas inay maraan kadib markii ciidamada deegaanka SSC wadadaasi ay dhigteen jidgooyooyin badan oo ay kaga hortagayaan in Somaliland wadadaasi ay isticmaasho. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu digniintii ugu cuslay u jeediyey mucaaradka maamul goboleedka Puntland, isaga oo sheegay in doorashada maamul goboleedka Puntland dhowaan ay dhici doonto. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo ka hadlaya gobolka Bari oo ururkiisu olole uu ka wadaya waxa uu shaaca ka qaaday in marnaba aysan ogolaa doonin in la is hor istaago doorashada ka dhacaysa maamul goboleedka Puntland, sida uu sheegay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waanu ka warhaynaa kooxa badan ayaa waxay doonayaan inay hor istaagaan doorashada maamul goboleedka Puntland, mana uu suurtagalasa, ayuu yidhi. Cid kasta oo ku dhaqaaqda inay hor istaagtana waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo, ayuu yidhi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo warbaahinta la hadlay. Waanu ka warhaynaa kooxaha baabilan oo kasoo horjeeda horumarka maamul goboleedka Puntland inay doonayaan inay carqaladeeyaan doorashada maamul goboleedka Puntland 25-ka bisha ka dhacaysa. Annaguna waxaanu ka qaadi doonaa tallaabo, ayuu yidhi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Puntland 24 sano ayay soo jirtay oo ku canamaashay nabad iyo weliba horumar. Cid kasta oo hor istaagta horumarkaas iyo weliba doorashada qof iyo codka ee ka dhacaysa 25-ka bisha maamul goboleedka Puntland tallaabo ayay ka qaadi doontaa xukuumadda iyo hay'adaha amniga, ayuu yidhi madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlayay gobolka Bari.
Mucaaradka maamul goboleedka Puntland ayaa waxa ay sheegeen marnaba inaysan ogolaan doonin doorasho ka dhacda maamul goboleedka Puntland. Oo shaaca ka qaaday madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu doonayo doorasho uu ku shubto. Waxa ayna sheegeen marnaba inaysan sinaba u ogolaan doonin doorasho uu wato madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Xasan Shire Abgaal, Khadar Faroley, Maxamuud Shido ayaa la sheegay hub badan inay ku aruursanayaan magaalada Garowe iyo deegaano hoostaga, iyada oo la sheegay in Khadar Xasan Shire Abgaal ayaa la sheegay hubka ugu tirada badan inuu ku aruursanayo magaalada Garowe, si loo xogaal ay noo xaqiijiyaan. Xeeralyaha guud ee Puntland ayaa waxa uu maalmo ka hor shaaca ka qaaday in lasoo xidho Maxamuud Shido, Khadar Faroole iyo weliba Xasan Shire Abgaal oo lagu eedeeyey dagaal maalmo ka hor ka dhacay magaalada Garowe inay ku lug lahaayeen. Intaas kabacdi waxaa la sheegay hub aad u tiro badan inay ku aruurseen magaalada Garowe iyo ciidan badan, waxaana la sheegayaa in laga war helay oo ciidamada ammaanka maamul goboleedka Puntland ay ka war heleen oo aruursigaasi ay wadaan mucaaradka maamul goboleedka Puntland iyo ciidamada ammaanka. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa wararka ka imaanaya gobolada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya howlgallada culus inay ka soconayaan meelo badan oo ka tirsan goboladaasi. Shabeellada Dhexe, deegaano hoostaga degmada Runirgood ayaa la sheegay howlgallo aad u culus inay ka soconayaan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Wararka ka imaanaya degmada Runirgood, deegaano hoostaga ayaa sheegaya in dagaalo culus ay ka dhaceen halkaas, iyadoo la sheegaya in ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya cagta ay mariyeen meelo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidamada tiro badan oo dhowaan lagu soo tababaray dalkaasi Eritrea ayaa la sheegay inay koox ka tirsan Al-Shabaab kula dagaalameen degmada Runirgood, ugu dambeyntiina ay ka saareen. Degmada Runirgood ayaa waxaa hadda si buuxda gacanta ugu haya ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan ciidamada lagu soo tababaray dalka Eritrea iyo ciidamada Gorgor iyo kuwa deegaanka, iyadoo la sheegaya howlgallana ay ka socdaan degmooyin ka tirsan degmooyin hoostaga Ceeldheer iyo weliba degmooyin ka tirsan gobolkaasi Mudug, oo gaar ahaan degmada Xardheere, iyadoo la sheegaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saraakiisha hay-adaha dowladda Soomaaliya inuu ku amray in ay howlgallo ka bilaabaan goboladaasi oo dhowaan la sheegay in ciidamada ammaanku ay ka bilaabi doonaan howlgallo. Waxaana hadda si toosa u bilowday howlgallo aad u culus oo Al-Shabaab looga saaraya meelahay ka sugan yihiin gobolada Mudug, Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Wejiga labaad ee kooxda Al-Shabaab looga saarayo meelahay ka sugan yihiin Soomaaliya ayaa hadda si toosa u bilowday, iyadoo ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay howlgallo ka wadaan goboladaasi. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbada wuxuu ka jeediyey dalka Sacuudi Carabiya shirka uga soconaya Jaamacadda Carabta. Xasan Sheekh Maxamuud oo luqadda Carabiga ku hadlaya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya hadda ay wado horumar ay iyo weliba dhinaca kale ama ciidamada ammaankuna ay ka wadaan howlgallo gobollo ka tirsan Soomaaliya. Waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo xukunka intuu qabtay in dowladdiisu ay u diyaargarowday in kooxda Al-Shabaab ay ka saartay meelo badan oo ka tirsan Soomaaliya. Waxa uuna shaaca ka qaaday in ammaanka magaalada Muqdisho ee gobollada uu soo hagaagayo, meelihii laga saaray Al-Shabaabna waxa uu sheegay inay u sameeyeen nidaam. Waxa uu sheegay in Soomaaliya hadda horumar inay ku tallaabsanayso, isagoo shirka Jaamacadda Carabtana kaga hadlay in Soomaaliya ilaa iyo intii ay xukunka u qabtay in horumar badan ay gaadhay, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay shirka Jaamacadda Carabta uga soconaya dalka Sacuudi Carabiya.